Kulankan oo ah mid looga tashanayo siyaasadda qaran ee fidinta beeraha, wadajirna ay usoo agaasimeen wasaaradaha beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka iyo Galmudug, ayaa magaalada Dhuusamareeb uga furmay shaqaalaha wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedyada, iskaashatada beeraleyda iyo khubaro ku xeel dheer aqoonta beeraha. Waxaana muddada kulankan uu socdo la filayaa in looga hadlo qodobo dhowr ah oo la xiriira tayada waraabka iyo horumarinta beeraha, oo la qorsheynayo in nolosha dadka reer miyiga ah lagu xiro tacbashada beeraha si ay u noqdaan kuwo u adkeysan kara abaaraha. Agaasimaha waaxda waxsoosaarka iyo fidinta beeraha ee wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Muuse Aadan, ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankan.
Muhiimadda ugu ballaaran halkan aan u nimi waxaa waaye anagoo kulan wadatashiga siyaasadda fidinta beeraha ee Soomaaliya. Maamul goboleedyada dhan waa la tegayaa si ay fikradahooda ugu darsadaan siyaasadda fidinta beeraha, extension policy, sababtoo ah wadanka wuxuu u gudbay federaal, central government ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay maamul kasta iyo degmo kasta wixii ku habboon in laga dhiso si wadanka siyaasad loo dhan yahay loogu sameeyo. Tan kale, muhiimadda ugu ballaaran wasaaradda federaalka Soomaaliya waxaa waaye in dadkan Soomaaliyeed dhibaatada la daala dhacaya loo gaarsiin lahaa isku filnaansho cunto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug, Cilmi Cali Ganey, ayaa xusay in kulankan lagu darsayo caqabadaha haysta beeraleyda Soomaaliyeed si loogu istaago horumarintooda, iyadoo la raacayo nuxurka tala soo jeedinta khubarada iyo culaysyada dhabta ah ee lagu ururiyey muddadii ay socdeen baaritaanada la xiriira beeraha.
Waxaan maanta qaadanaa marka waqti ay ku soo gudbiyeen beerayaqaanka wasaaradda iyo beeraleydii iyo iskaashatooyinkii, ayagoo mataqaanaa arrintaasi noqotay mid la rabo inay noqoto mid miro dhasha, oo marka la helo baahidii kabacdina laga gudbo, wax laga qabto, waxaa imaanaya yoolkii ama meeshaan u soconay oo ahayd in la hormariyo beerihii Galmudug. Haddii la hormariyana waxaa imaanaya waxaa weeye in wax soo saarkii bato, wax soo saarka hadduu batana ay laga kaaftoomo ama ay dadkii deeqdo wixii dalaga ahaa. Marka waxaan rajeynaynaa inuu arrintaasu mid noqoto mid najaxda oo miro dhasha.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.